Iyo magacdhowgii beesha Absame ama Ogaadeen. Halkan waxaan baaq uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo geeskan Afrika dadka ku nool ee dareemaya colaadaha uu Muuse Biixi ka wado. Kuwaas laba fidno oo geeska ka jirta oo labadaba aabba u yahay Muuse Biixi yaa jira. Aas-aaska iyo abuurka fidnada Al-Shabaab Muuse Biixi isagaa aabba u ahoo bilowgeediina lahaa, dhashiina u haya koonfur.
Sidaa muuqaalka horeba ku arkayseen, waa qaar ka mid ah odayaasha Absame ama beesha Ogaadeen oo hubkii qaatay, sidoo kalena weerar culus ku qaaday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Maxay yihiin xogaha asaasiga ay soo bandhigeen beesha Absame? Sidee ay ugu suura gashay inay iska xaadiriyaan furimaha hore ee dagaalka? Hadalladii la yaabka lahaa ee lagu garaacay Muuse Biixi Cabdi iyo weliba sidoo kale waxa ka dhalan kara ficiladu haatan ka geysanayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Muuqaalo iyo caddeymo rasmi ah ayaan kula wadaagi doonaa hadduu Allaha awood loo ogolaado. Balse intayna u gudagelin muuqaalka, waxaan si naxariis leh kaga codsanayaa haddii tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqato, fadlan subscribe dhaho, kambaleelkana furo. Ku mahadsanidin. Aynu ku bilownay beesha Absame ama Ogaadeen sida aad u taqaanaba daawade ayaa maanta iska xaadiriyey furimaha hore ee dagaalka, waxayna soo duubeen muuqaalo ku aadan in ay markaasi kasoo horjeedaan ficilada Muuse Biixi Cabdi uu ka geysanayo Laascaanood iyo dadkeeda. Haddaba arrintu qabaa'il ayay maraysaa, hawshu waa ay sii ballaaranaysaa, waxaana soo taraya beelaha Daarood ee kusoo biiriya dagaalka haatan ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Mid ku darsa daawade, horey waxaa ugu jiray beesha Warsangeli iyo weliba sidoo kale qaar ka mid ah beesha Nuux Maxamuud, kuwaasi oo iyagu iska xaadiriyey furimaha dagaalka kana dhiidhiyey ficilada gurxan ee u wada madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyagoo ugu dambeyn keenay ciidamo kor u dhaafaya kumanaan kana qayb qaatay halganka dib u xoreynta iyo dib u dhiska maamulka SSC Khaatumo. Haddaba maamulka SSC Khaatumo ayaa waxau noqonayaa maamulka ugu horeeya ee laga hirgeliyey dowladda federaalka Soomaaliya, ayagoo iska kiciyey cadow aan argagixiso ahayn oo Shabaab ahayn, balse cadow ah kuwo u dhow, sidoo kalena ilmaabti yihiin, iskuna dhawaayeen, iskuna markaas beermeen, xoogna iskaga saaray. Waxayna markaasi noqon doonaan gobolka keliya ee ay taariikhdu xusto waa haddii ay iska dulqaadaan maamulka Somaliland oo haatan qeybo yar kaga haray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba Soomaali waxay ku mahmadaa nin wax haysta ayaa wax loogu daraa. SSC halganka waa ay bilowday, waxayna ku bilowday dhagax, iyadoo markaasi lagu garaacaya ciidamada booliiska maamulka Somaliland, kuwaasi oo watay hubka, waxayna iyaguna hub ku garaacayeen shacabka iyo maatida dhagaxyeynaysay, sidoo kalena ka dhiidhiyey ficilada uu ku kacayo maamulka Muuse Biixi iyo haldoorka mar walba lagu dilay magaalada Laascaanood, iyadoo aan la soo qabanayn ciddii ka dambeysa iyo ciddii dishay intuba. Haddaba dagaalkaasi daawada ka bilowday dhagaxa oo ay bilaabeen carruur yaryar, dhalinyaro iyo weliba sidoo kale hooyooyin ayaa waxaa isku beddelay dagaal markaasi la qaato hubka, sidoo kalena dhalinyartii dhammaan ee ku nooleed magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, haddii uu noqon lahaa dhakhtar, haddii uu noqon lahaa macallin iskuul, haddii uu noqon lahaa wariye ama saxafi, haddii uu noqon lahaa dhalinyarta aan shaqada ku haynin ama kuwa ganacsaday, intuba waxay dhammaantood wada qaateen hubka, sidoo kalena waxay iska xaadiriyeen furimaha hore ee dagaalka. Waana sababta ugu weyn ee soo dedejisay in maamulka Somaliland, isagoo intaasi aragtay 30-ka sana ah dhisayay ciidamo aad u tiro badan, weligiisna dagaal aanan gelin marka laga reebo waagii ay gooni istaaga isku magacaabeen, ayaa waxaa markaasi suurto gashay in ciidamo ama wiilal yaryar oo dhalinyaro ah, kuwaasi oo hub ka qaatay, sidoo kalena muddo bil ah oo kooban lagu soo ururiyey, tababar aan dhammaystirnaynna la siiyey, inay iska dulqaadaan iyadoon 30 sano dhisnaa, sidoo kalena weligood dagaal aanan gelin, madfac iyo hubka noocyadiisa kala duwanna ay u dhammaystiran yihiin. Waxaana markaasi la wada xasuusan yahay dhacdadii la yaabka laheyd ee haatan ka dhacday Laascaanood iyo weliba sidoo kale taliskii weynaa ee Goojacade oo ay la wareegeen ciidamada SSC Khaatumo. Haddaba beesha Ogaadeen ee Absame ee haatan muuqaalkeeda hore kusoo aragteen ayaa iyagu waxay iska xaadiriyeen furimaha hore ee dagaalka, waxayna keeneen ciidamo aada u tiro badan, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya dib u xoreynta iyo halganka, maadaama beeshu ay ka mid tahay Daarood, halka Dhulbahantana isaguna uu yahay Daarood, halkaasina ay ku noqotay inay ka qayb qaataan, maadaama laga rabay qabiil walba oo ka tirsan Daarood inay keenaan ciidan, hub iyo weliba sidoo kale dhaqaale intuba oo la iskaga xoreynayo maamulka Somalilandna. Haddaba Muuse Biixi Cabdi horey waxa uu la heshiin waayey dowladda dhexe ee Xamar, oo ay haatan marar fara badan isku dayeen in saaxadda Somaliland la keeno si markaasi loo xaliyo khilaafaadka dhammaanay halkaasi ka taagan. Waxay taban jireen muddooyinkii ugu dambeeyey la dhibaateynayay iyo weliba sidoo kale inay noqdaan maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo SSC aanan kicin, sidoo kalena aan iska dulqaadin maamulka Somaliland. Balse haatan Somaliland ma hoos tagto dowladda federaalka Soomaaliya oo weli waxay isku sheegaysaa dowlad madax bannaan. Waxaan haatan ay lumisay mid ka mid ah gobolladii ugu weynaa ay markaasi ku tashanayeen, sidoo kalena dhammaystirayay gooni istaagga muddada ugu badan ay raadin jireen. Haddaba daawade, ma kula tahay hal qabiil inuu noqon karo dowlad madax bannaan ama dowlad dhisan intuba? Horey waxaa markaasi lagu maamuusayey oo lagu qurxinayey ictiraafka Somaliland ay raadinaysay in beelaha wadaday halkaasi oo 1 iyo 2 iyo 3 la dhihi karo ay u wada dhan yihiin ictiraafkaasi, iyagoo reer Laascaanood markii hore heshiis ay la ahaayeen maamulka Somaliland, waxa qaybsiga walba oo kasoo gaaro haba yaraatee ay ku qanacsanaayeen, balse isjiijiid muddo aada u tiro badan socday iyo weliba sidoo kale inay ka dhiidhiyeen haldoorkooda laga diliyo xilkii oo ay waxba ku lahayn iyo weliba sidoo kale dhibaatooyin joogta ah, sidoo kale ictiraaf aan meel u soconin iyo waddan aan la aqoonsanayn ayaa siyaabahan dhan oo isku tegay waxa ay sameeyeen in reer SSC ay iyagu la midoobaan walaalahooda Soomaaliyeed, iyagoo markaasi garab buuxa ka helay, sidoo kalena laga soo dhoweeyey magaalooyinka ku yaala dowlad goboleedyada dalka. Meesha laga soo dhoweeyey SSC Khaatumo markii ay tageen garaadada waxay ahayd magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyadoo calanka SSC uu aada u bubanayay halkaasi, garaadaduna si wacan loo soo dhoweeyey, iyagoo markaasi niyadda loo dhisay, taageerana loo muujiyey. Waxaa saa sameynaya waa dadka ku nool magaalada Muqdisho ee ugu badan yihiin Hawiye. Haddaba keliya ma aha magaalada Muqdisho, magaalada Kismaayo, magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, magaalada Baydhabo ee xarunta maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa dhammaantood waxaa laga soo dhoweeyey SSC guusheeda iyo weliba sidoo kale inay ka dhiidhisay ficiladii qurxanaa ee loo geysanayay. Waxaan iyaduna meesha ka marnayn magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug, iyadoo calanka SSC Khaatumo uu halkaasi ka babanayay. Haddaba Somaliland calanka SSC kama babanayo oo calanka Somaliland ayaa ka babanayo. Laascaanood haatan wixii muddoba maamulka Somaliland maamusho, sidoo kalena calankeedu uu ka taagnaado, haatan waxaa ka babanayo calanka SSC Khaatumo. Furimaha hore ee dagaalka maamulka Somaliland waa lagu jebiyey, dadkii hore waa isugu diray, intii yarayd oo uu maamuusayay sidoo kalena la dhadhoobayay haatan waa isku soo ilaatay, dagaalkuna waa uu sii ballaartay oo waxaa ku soo biiray beesha Habsame ama Ogaadeen waxaad u taqaano. Waxayna haatan markaasi xaaladdu kasii dartay markii dagaal culus halkaasi ka dhacay oo lagu sii jebiyey weliba ciidanka maamulka Somaliland. Haddaba beesha Ogaadeen ayaa waxay hanjabaad culus hawada u mariyeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyagoo u baaqay inay ku waantoobo waxa uu ka wada Laascaanood iyo dadkaasi Daaroodka uu gumaadayo. Haddii uu sameyn waayo sidaasi, ciidankiisana uu kala bixi waayo guud ahaan gobollada SSC Khaatumo. Waxay sheegeen ciidanka haatan La keenay Laascaanood inay yihiin kuwo yar oo kumanaan ah, balse milyan ciidan ah oo ka tirsan beesha Ogaadeen ayaa soo gaaraya, waxaana markaasi xirka iyo dhulka laga qarinayaa madaxweynaha Somaliland, waa sida ay sheegeen beesha Ogaadeen. Haddaba ma aha markii ugu horreysay oo sidan oo kale ah beelaha ay ugu soo biiraan dagaalka, waxaana ugu horreeyay holay beesha Warsangeli iyo weliba sidoo kale Fiqishini, iyagoo dhammaantood keenay ciidamo kuwaasi oo ka qayb qaadanaya dib u xoreynta iyo weliba sidoo kale in la iska celiyo maamulka xagjirka oo hogaamiya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Haddaba dagaallo culus ayaa laga soo warinayaa inay weli ka socdaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Lama oga sida ay wax noqon doonaan iyo halkii ay wax ku dambeyn doonto, maadaama weli ciidamadu ay soo gaarayaan, sidoo kalena ay ka qayb qaadanayaan halgankaasi. Beesha Ogaadeen haatan waa ay soo gaartay furmaha hore ee dagaalka, waxay ka qaban lahayd iyo guusha ay soo hoyin lahayd waa loo kala baxayaa iyaga iyo maamulka Somaliland.